بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Awala marka hore dadka walaalaha ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan shanta qaaradood ayaan halka salaan hambarya uga dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, si gaar ahaaneed waxaan usii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo. Weli waxaan ku jiraa munaasabadii bishii barakeysneed, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ilaahay uu yiri, ee barakeysneed ee dastuurka iyo islaamnimadana iyo axkaamta iyo teena adduunye iyo teena aakharaba maaragtay uu khayrka uu ku jiro iyo horumarka adduunya kan aakharaba noogu jiro, naloo ku faahfaahiyey qur-aanka dastuurka oo sharafta badan oo kalaamullaahi ee munasalka ee mutaharka ee taamka. Waa bishii lasoo dejiyey, waana bil oo maaragtay rugnu min arkaan islaam kamida weeya bisha iyadaa. Marka saddex habeen oo soo dhaafnay, labadii habeen oo ugu horeysana waxaa wax ka ishaaray oo aan wax ka tilmaamay intuu Ilaahay iga garansiiyey fadaa'ilu Ramadaan iyo fawaa'idihi, fadaa'ilu Ramadaan wa acmaalihi baa ayaan ka hadlay. Xalayna maaragtay suranta labadii habeen ugu horreysay fadaaishaas ayaan ka hadlay, ayaa wax ka iftiimiyey oo wax ka bayaamiyey. Xalay oo u dambeysayna sunanu soomi, soonka sunnooyinkiisa, waxyaalaha in lagu suxuurta fadliga badan ee ajirka badan ee mashruuca iyo xilliga la suxuuranhayo iyo waxyaalaha lagu afurahayo iyo waqtiga la afurahayo, waxyaalaha in lagu afuro rasuulkeenu inoo jideeyey, uu inoo ammaanay, uu ina amray, kaa isaga maasagoo uu ku afuri jiray oo waajibna ee tahay maaragtay inaanu ku dayanno rasuulka sunnadiisa iyo rasuulka jeceylkiisa, wadadiisa in la maro, la raaco, wuxuu ku dhaqmi jiray la sameeyo oo lagu daydo. Kaasaa rasuulka jeceylkiisa iyo maxabadiisa iyo shafaacadiisa lagu helayaa. Ilaahay kuwii rasuulka ku daydo oo raaco oo sunnadiisa ku dhaqmo oo ku camalfalo oo raaco Ilaahay ha nagu daro, oo wax kale aanan raacin oo aanan ku dayanin. Caawo waxaan rabaa inaan baraarujiyo oon idinla qaybsada, hadduu Allah awood dhale uu yiraahdo, mubtilaatu siyaam, soonka maxaa jebiya, maxaa buriya, soonkii aad xiratay maxaa furfuro oo jebiyo oo buriya, meeqa shay weeyaan. Hadduu Ilaahay awood dhale uu yiraa, Ilaahay uuna karsiiyo, Ilaahay uu yiraahdo, waxaan rabaa ilaa 8 qodob inaan kasoo qaato oo soonka uu ku burhayo, oo soonka uu ku jabahayo. Soonka ama ha ahaado soonkii sunnada ahaa ama soonkii faralka ahaa. Khaasatan waxaan hadda aan doonayaa inaan ka hadlo, maadaama bishii Ramadaan ee barakeysneed lagu jiro, inaan maaragtay dadka aan la qaybsado, aan la sheergareeyo waxyaalaha yacni soonkan iyo maaragtay jebinhayo oo burinhaya, iyo waqtiyaalka maaragtay in laga fogaado ee munaasab ee tahay, iyo waqtiyaalka waxyaalaha soonka jebinaya eena jebinaynin maaragtay oo la sameyn karo. Mubtilaatu siyaam, soonka waxyaalaha buriyo oo jebiyo, almuftiraat baa la yidhaha, waxyaalaha qofka afursiiyo oo soonka ka afursiiyo oo soon la-aan dhigo, kaasaa mubtilaatu siyaam la yidhaha. Yabtulu sooma, soonku waa buraya biwajhin caamin, si caam ayuu ku buraya, weji oo caam, dariiq caam, biintifaa'i shuruudin, hal shardi oo meesha ka baxo, min shuruudihi, shuruudi soom, soonka shuruudiisa kamid oo meesha ka baxa ayuu soonku ku burahayaa. Soonka shuruudiisii ama arkaantiisii oo anfoobo oo meesha ka baxa, oo ikhtilaalu rugni ama rugni nusqaama oo isdhimo oo min arkaani soonka arkaantiisii kamid, ama shardi min shuruudi soom kamid, ama rugni oo min arkaani soom kamid oo meesha ka baxa. Wa usuulu haadihi almuftiraat, waxaana asal u ah waxyaalaha wax afursiiya halaatatun, saddex shay iyo asaas u ah oo gundhig u ah, asaas qawaacid u ah. Dakaraha Allahu, Ilaahay uu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa maaragtay munasalka Ilaahay uu ku sheegay, kaa ayada ah ayaa burinhaya. Oo Ilaahay wuxuu yihi: Faal'aana baashiruuhuna, eegadan ama iminkadan ama waqtigan hadadan maaragtay baashaal iyo wix ee sameeyey. Wabtaquu, dalba, maa kataba Allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoray oo uu idiin baneeyey raasada oo baadigooba oo dalba, lakum idinka. Wakuluu, cuna, oo qofka yacni xaaskiisa markuu maanta oo dhan soomanaa, caawa ay tahay soonkii uu ka baxa, maaragtay.
Haddii uu maarata wax u raadsan ama wax isu raadsanaysaan, way bannaan tahay weeye marka iyada ah oo la afuro kabacdi ilaa fajru saadiqa laga gaaray. Inta u dhexeysa wixii baashaal aad sameynaysaan waa idiin bannaan tahay ee sameysa. Wakuluu cuna, taa waa qodobkii koowaad weeyaan. Qodobka labaad, waa kuluu cuna wuuna cuntadii maalintii oo dhan maaragtay xaaraan idinka aheyd ee maaragtay elin amre inaad ka fogaataan, cuntadaana cuna, waa idiin bannaan tahay. Qoraxda haddee mar dhacdo, habeenkuna halkaa iyo bari mugdigu wixigu uu ka yimaado, habeenku idinka soo abbaaro, qoraxduna ee maaragtay gabaldhacay u dhacdo ee qarsoonto, ee maxaan ku iraayo cuna. Washrabuu caba, cuna oo caba. Marka saddex shay oo muhiim weeya: waa galmooshadii, waa cunitaankii, waa cabitaankii. Waa saddexda shay ee asaaska u ah waxyaalaha muftiraadka la yidhaaho qofka muttafaqna lagu yahay, ijmaac culamaai iyo jumhuur culamaa isku waafaqsan yihiin soonka inuu ku jabayo, wax khilaaf ana ka joogin. Waa galmooshadii, waa cunitaankii, waa cabitaankii. Xataa intii baad cunaysaan ama galmooshadaa sameynaysaan ama cabaysaan, yatabayana uu idiin cadaado, idiin iftiima, lakum idinka alkhayt alabyad, liilanka cad, dunta cad, astaanta cad, calaamada cad, xariiqda cad ee idinka maramto ay ka soocamto, min alkhayt alaswad, xariiqda madow, iftiinka madow, liilanka madow iyo liilanka cad ee kala socmaan oo kala marmaan. Intaasaad cunaysaan oo cabaysaan. Min alfajri, liilanka cad wuxuu tilmaamayaa salaadii subax inay dhalatay oo fajru saadiq, ma ah fajru kaadib, ma laba fajar baa jira ee fajarka la yidhaho fajru saadiq oo salaada subax lagu tukado, fajar salaada subax lagu tukado, iyo ma iftiinkiisa iyo mugdigii habeenka markay kala socmaan oo kala baxaan, xilligaa ayada ah iyaa maaragtay iyo cunitaankii iyo cabitaankii iyaa lagu joojinaya. Ee ma ah xisaab iyo ee saacad iyo ma aha, waxa xaqiiqadu Ilaahay uu noo jideeyey oo in la fiiriyo oo la hubsada ay tahay waa iftiinka cadaanta ayada weeyaan iyo madowga mugdiga oo kala baxa. Xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad, ilama intii baad cunaysaan oo cabaysaan oo baashaalkii wadaysaa, yatabayana uu cadaada, lakum idinku alkhayt alabyad, liilankii madooba, iftiin liilankii caddaa, nuurkii caddaa uu ka marmo oo ka socmo, min alkhayt alaswad, ee iftiinkii mugdigii liilankii madoobaa uu ka socmo oo ka marmo. Oo min alfajri waa leedahay iftiinkaa cad oo daliil u ah salaadii fajar inay dhalatay. Iftiinkaa cad markuu yimaado, taas waxay astaan u tahay oo calaamad u tahay salaadii subax inay waqtigeedii taagan yahay oo la tukan kara. Uma markaa ka bacdi atimuu, ee taam yeela, asiyaama, soonkii taam yeesha. Oo muxuu ku taam noqonaya? Ilaa qoraxdu ee ka dhacdo intaasaad yaa soo manaanaysaa, intii doonto oo saacadaha idinku qaadato oo maalin lagu tilmaamo, ama 20 saac ha idinku qaadato, ama 18 saac, ama 19 saac, ama 15 saac, ama 10 saac, ama 9 saac, waxay rabtaa idinku qaadatay. Intaa maalintaasu ay jirto oo maalin loo yaqaano, sharciguna maalin u yaqaan, ayaa soo manaanaysaan. Walaa tubaashiruhuna, baashaal iyo waxa la imaana. Baashaal wuxuu noqon karaa yani waxyaalo oo ma soonka jebinayo oo lahwi iyo maalaa yacni iyo uu noqon karaa, xaaskii uu noqon karaa. Hala imaanina mubaashaal iyo baashaal iyo waxa la imaanina, wa antum idinku caakifuuna, idinkoo ku ictikaafaya oo ku nagaasan oo ku sugan filmasjidi, filmasaajidi, masaajidka ku sugan, ictikaaf iyo waxa la imaana. Tilka taas xuduudullahi, waa Ilaahay xuduudiisii iyo u dhowaanay. Falaa taqrabuuha, xuduudda Ilaahay, seeraha Ilaahay, xadda Ilaahay, boodharka Ilaahay ha jeexin oo ha ku dhicin oo ha u dhowaanina. Inaad ku dhacdaan oo samaysaan iska dhaafe, ha u dhowaanina, ka fogaada weeya. Kadalika saasoo yubayinu Allahu lakum, Ilaahay idinku cadeynaya aayaadkiisa iyo calaamadihiisa iyo wixigiisa iyo seerihiisa ayuu Ilaahay idinku cadeynaya. Yubayinu Llahu, Ilaahay uu cadeynaya, aayaati, aayaadkii, linnaasi, dadku uu cadeynaya, lacalakum tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan oo wuxuu Ilaahay idinka reebay aad ka reebtoontaan. Aayaddaas ayaa maaragtay iyaa inoo cadeysay. Almubdilaatu, mubdilaatku marka waxa weeyaan waxa weeye oo soonka jebinayo, ee soonka jebinayo qismaani, laba qaybood weeyaan. Waxa soonka burinayo oo soonka jebinayo waa laba qaybood. Maa yubdilu siyaama wa yuujibu alqadaa, waxna waa wax soonka markuu kaa jabo oo soonku kaa buro, ee maaragtay soonkaana aad kas iyo camdi, haddii hilmaam aad wax u cabtid Ama maaragtay aad ku khaldamtid ama aad ilowdid inaad sooman tahay, oo marka aad wax cuntid ama aad wax cabtid, taa ayada soonkii ku jabi mahaya, soonkaagi kuu jabi. Markaad xasuusatid wixii waad istaajinaysaa oo inaad soomanee aad is ogaatid, wixii waad ka istaagaysaa, haddee cunitaan ahayd, haddee cabitaan ahayd, wixii waad joojinaysaa. Oo markii soonku ku jaba, waxyaalihii soonku ku jabahaya aad maaragtay markaa waad joojinaysaa oo waad ka istaagaysaa. Soonkaagiina uu ku jiraa, waad afeysanaysaa, waa kuu caadi weeyaan. Sida xadiidka rasuulka waan ugu tagayna, xadiidkiisaan ugu tagayno, soonkaaga uu ku jiraa kaasaga wey. Waxyaala waxaa jira laakiin haddaad kas u samaysid oo si ula kaca soonkaagii aad u jebisid, ee markaa isagaa qalaa lagaa rabaa maalinta ayada inaad soo qallaysid, bedelkeeda ayaa lagaa doonaya. Qalli unbaa lagaa rabaa haddaad kas wax u cuntid ama kas wax u cabtid. Laakiin adoo sooman haddaad kas aad xaaskaagii ugu tagtid maalin cad ee tahay, soonna waa qallana waa lagaa rabaa, kafaara gudna waa laga rabaa. Inaad qoor xuraysid ama 10 maaragtay 2 bilood oo xariir inaad soontid ama 60 miskiin inaad quudisid oo garaaxa oo maaragtay kafaara gud iyo waxaa lagaa rabaa qallo ayaa lagaa rabaa markuu qofku xaaskiisa maalin Ramadaan uu u tago. Al aklu waa leedahay qodobka koowaad, sideedii qodob oo soonka uu ku jabay oo ku burihayay. Qodobka koowaad iyo qodobka labaad, alawal waluula, alaklu cunitaan weeyaan kow, iyo washurbi cabitaan, caamidan isagoo u bareerihayo kas iyo maag uu wax u cuno wax u cabo ayuu soonkiisii ku jabihayaa. Daakiran isagoo weliba xasuusan oo aan hilmaamsaneen, lisawmihi soonkiisa inuu soomay isagoo xasuusan, kas iyo maag hadduu si ula kaca uu wax u cuno ama uu u cabo, soonkiisii habaa manfuura weeyaan, uu ka jabihayaa. Waa inuu maalin kale uu soo qaldeeyaa. Intaa maalinta ka dhimanna waa lagu ganaaxay, uu afeesanayaa cuntadii cabitaankii ma sii wada, waa inuu afeestaa. Soonna uma jiro maalintaa, soonkeedii waa jabay maadaama kas iyo maagsi ula kaca uu u cabo u cunay maalintaa. Marka waa inuu soo qalleeya, maalin kale ayaa laga rabaa, laakiin wax kafaaro ah lagama rabo haddii cabitaan iyo cunitaan u ay tahay. Daakiraas oo xusuusa, daakira haddii la yiri maarata hadduu hilmaan u cabo ama hilmaan uu wax u cuno ayaa meesha ka baxay. Fa idaa akala hadduu cuno ow shariba uu cabo naasiyan si hilmaam, asagoo ishilmaamsan oo soonkii hilmaamay hadduu wax cuno ama uu cabo, fa inahu yutimu soomu, soonkiisu waa taamiyada, wax soon oo ka jabayna male, walaa qadaa qallana laguma laha. Maxaana daliil waa arrintaa ayada oo inoo cadeynaya inay saas jirto? Maxaa inoo cadeynayo oo daliil waan u daliishanaynaa? Waxaa loo daliishanayaa lixadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam suubanaha uu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu man nasiya qofkii hilmaama, wahuwa asagu saa'imun asaga oo sooman ishilmaamo, oo fa akala wax cuna ow shariba wax caba, falyutima hataa yeela soomahu soomkiisa. Bisoonkii waa iga jabee, cunitaankii cabitaankii waan iska sii wadanayaa, maanta inta dhiman maaragtay soon la-aan baan ku dhammaystiranaya, yuuna orani ha afeysto ha ka istaago. Laakiinse maaragtay soonkiisiina waa u jiraa, soonkiisa waa u jiraa. Wax soon oo ka jabay hadduu hilmaan uu wax u cuno wax u caba, soonkiisa waa u taam, ajirkiina kama nusqaamin, soonkiisiina waa u jiraa, horeha isaga sii wato. Falyutima sooma, soonkiisii waxba kama halaabin maaragtay kaanama asagoo wax cunin oo wax cabin ayaa lamid tahay. Fa inamaa adcamahu llahu, ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, ilaahay baa iyaa waraabiyey oo cunsiiyey oo waraabiyey, waxna kama halaabin, cuntiyi cabitaanna uu ka dhergay, soonkiisiina waa u jiraa, ajirkiisiina waa u jiraa. Soonkiisii hataam yeesho, yuu niyad intuu iska jebiya waswaas iyo wix ama waxeeye ama qofaa cilmi iyo aqoon iyo garasho aanu lahayn uu yira war haddaa wada cunto wax soon oo kuu jira male, toos isaga afur oo cuntadaadi iyo cabitaankaagii wado, yaana la dhino isagana yuuna naf iyo shaydaan yeena ku bara maaragtay ku gubaabin oo maaragtay ku dhiirigelin. Soonkiisii waa u jiraa maaragtay iyo ajirkiiba uu helahayaa, waxba kama halaabin, ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Rasuulku saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa iyada ayuu leeyahay. Wayastawi fi dalika alfardu walnaflu, arrinta ayada ah waxaa ka siman oo isku mida soonkaas soomaneed oo intaad hilmaamtay aad wax cuntay ama wax cabtay, ama faral ha ahaado ama sunno ha ahaado, arrintaa way ka siman yihiin. Licumuumi adila, adilada caamnimadeeda ayaa maaragtay falyutima soomahuda yaa ama wahuwa saa'imuda ayaa waa caam, soomkii faralka iyo soomkii sunnada way soo wada gelayaan licumuumi adila, adila caamnimadeeda cinda aljumhuuri, jumhuur oo dhan saasay isku raacsatay, khilaafan limaalik, imaamu Maalik.
Oo khilaafsan mooye oo fakhasa alxukma bisiyaami Ramadaan. Imaamu Maalik isagu wuxuu ku khaas yeelay soomka faralka weeyo, soomkaas ayaa laga wadaa weliya. Wa amaa low nasiya, haddii uu hilmaamo, fii gayri Ramadaan, Ramadaan soonan ahayn oo sunnaa, hadduu hilmaamo, hilmaam uu wax u cuno ama wax u cabo, oo fa akala uu cuno oo shariba, fa calayhi waxaa ahaad wada alqadaau cindahu agtiisa waale. Wasaxiixu waale annahu laa farqa. Imaamu Maalik saasuu qabaa maaragtay, laakiin sida xooga badan kala qaadis male, amaa soonkaas ha ahaado mid sunno ah ama maaragtay mid aan sunno ahayn oo farad. Walaklu waale huwa idkhaalu shay. Cunitaan maxaa laga waa inuu geliyaa qofku shay ilaa macidatihi, calooshiisa, xundhurtiisa, calooshiisa waa inuu maaragtay cunto geliyaa can ariiqi alfahmi. Cuntadaana waa inay ka gashaa xagga afka, xagga afka. Taa marka wuxuu ka istisnoonhayaa oo meesha uu ka saarayaa cuntadaas waa inay afka ka gashaa irbadii maad FBI la oran jiray ee faleembada ah ee nafaqada oo qofka yacni jirka laga siinayo oo faleembada ahaa ee lagu durahayo ee nafaqada ahayd, taa ayada ah iyuu meesha ka saarayaa oo soonkii ma ku jaba. Maxaa yeele soonka waxaa jebinaya waxa afka ka gala weeyaan oo dhuuntaa maro weeyaan. Laakiin irbad oo qofka lagu duray oo jirkiisa qaboojinayso oo ama nafaqo camal looga dhigaya, taas soonka way jiraan culimada qaarkood oo qaba soonka inay jebinaysa bahasha faleembada la yidhaha ee nafaqada oo qofka lagu duray. Haddii qof sooma lagu duray soonkiisii, ilaa waa nafaqa la leeyahay, maad haraadgoon iyo maad dhereg iyo wax buu dareemahayaa haddii irbadaa lagu duro. Marka qof afuray oo wax cunay iyay lamid tahay oo nafaqa oo cunto u noqonaysaaba laleeyahay. Culimada qaarkood way jebin baa leeyahay, laakiinse maya, sida raajixa ah waa wixii afka laga cunay. Wahuwa caamu yashmilu waa leedahay maa yanfacu wamaa yaduru. Waxa afka uu ka cunay oo calooshiisa u dhaca, ama wax nafcile ha ahaado ama wax dhibaato u keen, walow dhagax ba ahaado, caraba ha ahaado, sigaar ha ahaado, waxay doonaan ha ahaada, wax nafcile oo wax u tari iyo waxa wax u taraya ninba soonkii waa leedahay way ka jebinayaan wixii afka gala. Idaa akala markuu cuno ow shariba uu cabo ow jaamaca uu jamaaca daanan asagoo u maleenhayo quruuba shamsi, qoraxdii inuu dhacday, inay dhacday iyuu mooday, daruur iyo wax ka qariibba wuxuu u maleynaya qoraxdii inay dhacdo, wax buu cunay ama wax buu cabay ama xaaskiisiibu ayuu la kulmay. Oo ama cadami duluuci alfajr, fajru saadiqa inuu dhalanin buu u maleynhaye, fadahara khilaafuhu waa iyaa soo baxay. Markaa siduu moodaya si aan ahayn ayaa soo baxay, ayaa soo baxday siduu moodaya si aan ahayn. Markuu wax cuno wax cabay ka bacdi waa qoraxdii oo banaanka taal, qoraxdu inay dhacdo u maleynayay. Ama markuu wax cuno wax cabay habeenkii inuu dhiman yuhuu moodahaye ayuu arkay qoraxdii oo banaanka taal. Liahli lcilmi fi hadihi lmas'alati madhabaani, laba dariiq baa kuso. Alawal ana calayhi qadaa. Madhabta koowaad waxa weye, dariiqa koowaad waxay leedahay qofkii sidaa ku dhacday qadaa dushiisa, wahuwa madhabu ljumhuuri alculamaai waa minhu alaimatu alarbaca, afartii imaam, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xambal saasay qabaan. Athaaniyu qowlka labaad ana dariiqa labaad laa qadaa caleyh, wax qadaa dushiisa ma ahno, wahuwa madhabu Isxaaq baa leedahay wa riwaayatu can Axmed Ibnu Xambal baa leedahay wa Daauud Ibnu Xazmi waxazaaba ila aljumhuuri waa leedahay asalaf جمهور السلف. وبه قال المزني من الشافعية وهو اختار شيخ الإسلام سلاس ابن تيمية وهو الراجح. Sidadaana iyaana maaragtay raajix ah baa la leeyahay inayna wax qalla maadaama wixii u malaynayo uu maaragtay kas uuna u sameynin warkan dambo iyaan maaragtay iyaa raajix baa leedahay oo xoog badan oo qofki inuu waagu inuu baryo inuuna weli waagu baryo intuu u maleeyo wax cunay, markuu maaragtay uu fiiriyana qoraxdiiba ee soo baxay ama maalin ay tahay salaadiisa wax badan tukaday, soonkiisu inuu jabin. Ama qoraxdu inay dhacday intuu mooday wax cunay wax cabay soonkiisii inuuna jabin. Taa ayada ayaa maaragtay daliil ahaana ku xoog badan liqowlihi tacaala: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi. Dembi idinkama soo gaara wixii si khalad oo mistake idinka dhacay oo aad u samayseen, dembi lidinka qori mahaya. Walaakinamaa tacamada quluub, wuxuu qalbigiina iyo niyadiina kasoo oo aad u bareedhaan oo u qasadaan, kaasaa soonka idinka jebinay. Iyo wa qowluhu tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina oo akhta'na. Haa, maa Ilaahayu hanoo qabsanin, hanugu xugmin oo galti iyo dembi hanaga dhigin maaragtay mid oo kuwa dambaabay in nasiinaa hilmaan haddaan wax u sameyn oo akhta'an ama si khalad oo gef ah ee wax nooga dhacaan oo lama filaana, maad Ilaahay hanoo qabsanin. Faqaala Allahu tacaala kamaa fi xadiid: nacam uuna idiima qabsanayo wixii hilmaan ama khata idinka dhaca, ma idiin qabsanhayo arrintaa ayada ah, idiima qabsanhayo oo dembi idinkama qorihayo, maadna waxba idiima qorihayo. Sidaa ayada weeyaan ee arrintaa ayada ah weeyaan.
Qodobka saddexaad waanu ogaanay. Qodobka koowaad iyo qodobka labaad. Qodobka koowaad waa wax cunid, qodobka oo soonka ku jabahaya. Qodobka labaadna waa cabitaan, waa cabitaan weeyaan, cabitaan weeyaan kaa isaga oo soon. Qodobka saddexaad oo soonka jebinhaya oo soonka ku burihaya, tacamudul qayb, waa waxa weeyaan inaad u bareedhid oo u kastid inaad ismantajisid, fartaad afka gelisid ama waxaad ku xuqaacdid iyaad afka ku shubatay oo aad ku mantagaysid, kas iyo maag si ula kacoo bareer ah ayaa mantag huqaaca isaga keentay, ayaa isaga keentay. Waxaa tiri cuntada laabjeex iyo wixii iyo culeys iyo dhibbaba igu heesaaye, waa inaa afka farta dalaq siiya oo aan farta afka geliyo oo waxaan iska soo gediyaa, saasaan ku nafasahayaa. Waana maalin oo soon adoo sooman. Haddaad kas iyo maag aad arrintaa ayada aad u samaysid oo adigu aad iska keentid, soonkaagii waa jabay, wuu buray, maanta qalaheeda waa lagaa rabaa, laakiin wax oo kafaaro uu kugu waajibay ma jiro. Tacamudul qadoo qay'i baa le, mantagii oo loo qasto oo loo bareero oo si kasa mantagii laisaga keeno, si huqaajiyo, laisu mantajiyo, ayuu soonkii ku jabayaa. Qodobka saddexaad oo soonka uu ku burayo weeyaan. Fa in qalabahu qayb, mantag inuu asagu soo qaado oo asagu aan iska keenin, aan iska raadinin, iska doondoonin, oo asagu hal mar uu kasoo maarata kontarool la-aan uu kasoo butaaco oo kasoo fakado, kasoo daato huqaacadii mantagii, oo wa kharaja binafsihi, ikhtiyaarkiisa mantagaas uu kusoo baxa, falaa qadaa, qada dushiisa ma ahaanin. Maanta ayada wax soon oo qada oo lagu leeyahay, wax soon oo ka buray oo ka jabay ma jiro. Walaa kafaarata, kafaarana lagama rabo, bilaa khilaafa. Culamaa islaam wax khilaafa oo arrintaa ayada ka dhexeeya oo isku khilaafsan yihiin ma jirto. Qofkii kas iyo maag aan isu mantajinin oo huuqaaca isaga keenin, soonna kama jabin, qadana lagama rabo. Maxaa arrintaa daliil u ah weeye? Marka mas'ale kasta waxaa la rabaa nas baa loo rabaa, daliil baa la rabaa, oo aayad qur-aan ama xadiis saxiix ama aayad oo muxkamad in loo soo daliiliyo. Lixadiidi Abi Hureyra daliil u ah radia Allahu canhu ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man daracahu, qofkuu soo qaado oo kasoo butaaca, kasoo fakado, kasoo daato, alqaycu mantagi, huqaacadii, falaysa calayhi qadaa'un, wax qallo oo lagu leeya ma jiro. Waman istaqaa'a, ninkii asagu iska mantajiyo oo iska keeno, iska doondoono, iska keeno, oo asagu u qasto inuu iska mantajiyo, camdan kas isaga mantajiyo, falyaqdi, ha soo qalleeyo. Ilaa asagaa maarata kas iyo isaguna kaca isaga mantajiyey. Laakiin hadduu asaga uu maarata isku cid waayo, xoog uu kaaga soo fakado, kontarool la-aan uu kaaga soo fato oo kaaga soo boodo, kaaga soo daaddo, adoona khiyaarkaaga aan ahayn, wax maarata qalda ah iyo wax kafaara guda oo lagaaga baahan yahay ma jiro. Taana marka saasaa loo ogaanayaa in sidaa loo fahma weeyaan. Mantagna waxaa weeyaan haddii asaga uu maarata iski kaaga yimaado, wax kafaari iyo wax qalla laguma laha. Laakiin haddaad adi iska keentid oo adigoo sabab u tahay oo aad iska keentid ama fartaba afka aad geliso, iska soo daadisid, markaa maarata soonkaagii waa buray wey, waa jabay weeyaan. Waman istaqaa, qofkii iska huqaaciyo oo iska mantajiyo, camdan kas iyo maag si ula kacoo bareer ah, falyaqdi, ha soo qaleeyo. Waa qodobka afraad iyo ka shanaad ee soonka jebinhayo, alxaydu, xeed weeyaan, dhiigga dumarka ku dhaca ayada oo sooman maalin oo cad oo dharaar ah. Haddii uu maaragtay dhiiggii uu ku dhaco qofkii oo caadadii ka timaad, soonkeedii waa jabay. Wanifaas, ama wayba dhashay oo way umushay, xaamilay aheedoo uur bay laheede, way dhashay, soonkeedii waa jabay. Waana qodobkii afraad iyo qodobkii shanaad weeyaan oo soonka uu ku jabihayo. Ee faman xaadad, qofkii xeesho oo nafasad ama umusho oo dhasho, walow fii laxdati alakhiirati, daqiiqadii ugu dambeysay, daqiiqdii ugu dambeysay, qoraxdii maaragtay gees godkay ka gashay, gees bay wax yar ka soo jeeda ayuu dhiiggii ku dhacay ama maxaa ku iraaye ayay dhashay, bis weeye, soonkeedii uu jabay. Walow fii laxdati alakhiirati, sekankii, daqiiqadii mirarkii ugu dambeeyey baa Allah ka yeelay, qoraxdii dhacdhacday min annahaari, maalintii daqiiqdii ugu dambeysay baa Allah ka yeelay, laxdadii. Laxdadu yani waa wax daqiiqad ka yeela, waa sekan weeye, waa ilbirqsi weeyaan. Allah ka yeele hadduu dhiiggii ku dhaco ama ee dhasho, soonkeedii ka kaca weeyaan. Fasada sooma, soonkeedii uu tirtirmay, uu fasahaday. Wa calayha, waxaana lagu leeyahay qadaau hada alyoomi, maalinta ayada qallaheedii baa laga rabaa, biijmaaci alculamaa. Culamaa muslimiin oo dhan saasay isku waafaqsan yihiin oo isku raacsan yihiin. Soonkeedii ka kac weeyaan, way soo qaldeynaysaa maalinta soonkaa, way soo qaldeynaysaa. Kan lixaad Oo soonka uu ku jabihayo tacamud istimnaa, qofkii biyuu iska keenay, ha minibuu iska keenay, minibuu iska raadiyey, ama daawo waa cunay, ama si kaluu maarata wax isaga keenay, minidii ayuu iska keenay, manidii buu iska keenay oo soonka uu ku jabihaya. Tacamudul istimnaa, inuu mini iska keeno oo mini iska soo saaro, ama qalab ha isaga soo saaro ama si kale ha isaga soo saaree, hadduu minidii iska soo saaro, rag iyo dumar wuxuu doono ahaadee, ilee dumarkuwa mini weley, ragguna waa leeyihin, isku sibay uleeyihiin, ee maaragtay soonkii waa ka jabihayaa haddii ee maaragtay uu kas isaga keeno. Hadduuna kas isaga keeno, sidii mantaq oo kale weeyaane, ama uu seexday oo uu riyooday isagoo wax sameynaya, ama qofkii oo wax sameynaysa ayay ku riyootay, sidiibay minidii kaga timid, soonkaasu kama jabahayo, kama burihayo. Laakiin hadduu asagu u bareero ama ayadu u bareerto oo ayadu ee iska keenta minidii oo saa biyihii banaanka ugu soo baxaan, ka kac weeye soonkaasu, waa sidii mantaq oo kale maaragtay, soonkaasu waa buray, waa jabay. Wahuwa tacamudu ma iska mini keenidna waxa weeye waa u qasid loo qasto, loo bareero ikhraajulmaniyi, manidii soo saaritaankeedii, biduuni jimaacin, galmoosho la'aan, maaragtay istimnaa'i waa bilyadi, gacanta oo kale uu isaga keeno minidii uu isaga aw mubaasharat, ama xaaskiisii iyo wax uu la ciyaaro, la fara ciyaaro isaga oo sooman ee maalin tahay, saasay iyo biyihii kaga yimaadeen, soonkiisii ka kac weeyaan. Oo naxwi daalika, wixii lamid ah, biqasdi ikhraaji bishahwati, shahwa inuu iska soo saaro daraad waxyaalaha uu sameeyey. Fain anzala, haddii uu dejiyo, bishayin shay oo min daalika kamida, mutacamidan, kas iyo maag, daakira, weliba isagoo xasuusa, cilmina u leh, lisiyaamihi, soonkiisa, fasada soomu, soonkiisii wuu fasaaday, wuu buray. Walazimahu alqadaau, qallaa ku waajibay, cinda jumhuuri alculamaa, jumhuur alculamaa oo dhan saas ayada ayay isku waafaqeen. Qultu waxaa wa madhab aljumhuuri arjaxu, madhabta jumhuur ayaa raajaxnimo badan oo xoog badan. Wayustadalu lahu biqowli illaahi, ilaahay qowlkiisaa loo daliishanaya, fi lxadiid, oo xadiisu qudsiga ah uu yiri fii shani saa'im, qofka sooman xaalkiisa uu yahay, yadacu maaragtay maaragtay yadac inuu ka tago maaragtay dacaamu wa sharaabu wa shahwatu min ajli, maaragtay anigaa guddoonsiinaya, anigaa ajriga xasanaad iyo darajada iyaa ka siinaya, oo maaragtay gacantayda ku siinaya soonka wixii uu ku helay oo ajir ah, malaa'ig iyo qof kale u wakaalan maayo. Ilaahay wuxuuna qofka asaga oo sidii loogu talagalay u sooma oo uga soo baxa oo rafath iyo laqwi iyo jahli iyo wixii aan la imaani iyo saqaf iyo la imaani, anaa maaragtay oo aniga dartaydana u sooma, waxyaalaha iyadoo cuntadaa iyo cabitaanka iyo shahwada iyana aniga dartay uga tago, ya anigaa guddoonsiin hayaa buu yiri, min ajli ani dartay qofkii uga tago, arrintaasaa daliil wa. Walistimnaau shahwat weye, marka waa shahwo weye istimno. Wakadaa waxaa lamida khuruuju lmaniy. Wamima yuayidu waa le ana almaniya yudlaqu waa le qowluhu shahwatan uu wa qowluhu uu yiri fii budci axadikum sadaqatu. Qaaluu wuxuu yaa rasuula Allahi ayatii axadunaa shahwatahu oo yakuunu lahu ajru ma u sugnaa? Markaasuu nacam. Marka taa ayada wey qodobka maxaa ku idhahay qodob maa yubtilu siyaama wayuujibu alqadaa, maxaa maaragtay waajibinhayo, maxaa soonkii jebinhayo oo haddana qado waajibinhayo iyo walkafaarad, qado iyo kafaaro wada jiro, maxaa waajibinhaya? Maa yubtilu siyaama, soonka maxaa buriyo, waxyaaluhu soonka ku jaba maxay tahay? Wayuujibu alqadaa, qadana ku waajibinaya qofkii soonka uu ka jabay, iyo walkafaarad, kafaaro wada jiro, kaa asaga muxuu yahay hadduu qofku uu sameeyo? Wahuwa aljimaacu weeye, laa gayruhu, waa jimaaca wey, galmooshada. Waxa qadana qofka ku waajibinaya qadi iyo kafaaro wada jirto waa galmoosho, cuntadii iyo cabitaankii iyo mantagii adkas isaga keentay iyo waxaasoo dhan, maaragtay istimnihii iyo waxaasoo dhan qalluun baa laga rabaa mooyaane, hadduu kas u sameeya kafaaro laguma laha. Laakiin waxa kafaaro iyo qado wada jiro labadaba ku wada waajibinaya waa galmoosho, maalin cad uu maarata isagoo sooman xaaskiisii u tagay. Ma keligii bay ku waajibaysaa mise labadoodaba? Labadoodaba baa way ku wada waajibaysaa, haddii de markaa uusan ahayn qofkan qof uu asagu xoogay oo qasab uu ku xoogay hadday tahay, oo ikraah ee tahay, oo qasab ee tahay, oo ayadu ayna raalli ka ahayn, oo markaa uu xoogay maaragtay Ayada oo sooman, isaga oo sooman, marka ayadii laguma laha. Laakiin haddii ayadiina raalli uga noqoto, isu dhiibto, asagiina uu maarata uu la yimaado, labadoodiioo kafaaro gud. Marka kafaaro qadaha qof kastaba waa lagu leeyahay. Ee kafaaradiina waxaa weye haddii qoor xoreedeeda ee tahay, aynama gooni bay qoor u xoreynaysaa. Ha, culimo qaarkood waxay leeyahay ha, qof kastaba goonidiisa ayuu maaragtay ula imaanayaa, kafaara gudkii iyo qadihiiba ula imaanaya. Maalinna waa la soomahayaa oo maalinna waa lasoo qaleynayaa. Haddii addoon hadda maba jirto, addoon la waayana, qof kastana 2 bilood oo xariira ayuu soomahayaa ama 60 miskiin ayuu qof kastaba quudinayaa. وهو إجماع وان لا غيره. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحوري بينما وقت نحن أنه جلوس أففرنا، قار أنه ففرنا عند النبي، نبي أكتس أنه ففرنا، إذ جاء وحي ماذا رجل ما يمد، نصح دار رسولك يا أيمد أنه رسولك لجونا أيون النو يمد. فقال وحوري ننك يا رسول رسولك إلهي هلكت وان هلاك سمي هلاك ما يقول إنكارا يقول أعدي إنكارا يقول أعدي. قال النبي وحوري ما لك، war maxaa ku haleela, maxaa kugu dhacay, inkaartu xagee kaaga dhacday, maxay tahay inkaarta aad sheegayso oo aad leedahay inkaaraa igu dhacday? Qaala wuxuuna waqactu calaa imra'atii, haweenaydaydii baan ayaan la kulmay oo aan u tagay ayada oo Ramadaan ee tahay ayaan u galmooday xaaskaygii ayadoo maalin Ramadaan ee tahay, wa ana saa'imu, weliba anoo sooman, saasuu halaag iigu dhacay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: hal tajidu raqabatan tactiquhaa, addoon aad xoreysa ma kuu joogtaa, ama lacag aad addoon ku soo gadatid oo markaa kabacdi addoontaa aad xoreysid ma haysataa, ma awoodaa, ama addoon ma haysataa aad xoreysid oo kafaara guda? Hal tajidu, ma awoodaa oo ma helaysaa, raqabatan, qoor addoon, tuctiquhaa aad xoreysid? Qaala ninkii wuxuu yihi: la, maya, ma haysid lacag aan addoon suuqa kaga soo gado aan xoreeyana ma haysid lacagtaa, addoonna iima joogto. Qaala nabigu wuxuu yihi: fahal tastatiicu, ma awoodaa, ma kartaa, ma samayn kartaa haddaana addoon aad xoreyn karaynin, an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xariir oo maalina aan dhexda ka qaleynaynin oo joogto ah, 60 beri ma soomi kartaa, ma awoodaa inaad soontid? Qaala wuxuu yidhi: la, maya, 60 maalmoodna 2 bilood oo kaamil ana ma soomi kari. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fahal tajidu itcaamu 60 miskiinan, waayo ma awoodaa, ma heli kartaa 60 miskiin cuntadooda, ma quudin kartaa 60 miskiin? Ama hal maalin ba makhaayad wada gee, ama maya e 2 bilood maalin kastaba ee maadhe miskiin ee afursii oo cunto sii, ma samayn kartaa? Qaala wuxuu yidhi: la, taana ma awoodi. Waa jaaniskii saddexaad wey. Qaala wuxuu nabi, qaala raawigii wuxuu yidhi Abu Hureyra: fasakata nabiyu, nabigu uu aamusay. Marka saddexdii shay u bandhigay oo ninkii hadduu negative la yimaado yidhi maya, ma awoodi, nabigu iska aamusay sal allahu alay wasalam. Fa baynamaa waxna naxnu anagu calaa dalik la aamusay, nabiguna uu aamusay, annaguna aan fafadhino oo maxaa soo dhici doona, maxaa yeeri doona, maxaa dhici doona aanu leenahay ayaabano aan fafadhina. Fa baynamaa waqti naxnu anagu calaa dalik, xaaladnaa murugta oo noocaas aanu ku sugannahay, utiya nabiyu, nabigaa loo keenay sal allahu alayhi wasalam, bicaraqin, dambiil, fiihaa tamrun, dambiil weyn oo maaragtay foosta la eg ama jawaal la eg oo timir laga soo buuxiyey oo qof sadaqa uu u sida ayaa rasuulka loo keenay isla waqtigiiba. Bicaraqin, dambiil baa loo keenay, fiihaa dambiisha tamrun, timir ay ka buuxdo. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu: eyna saa'ilu, ninkii wax su-aalahayay oo su-aasha i weydiinayay oo waxaas iyo waxaasaa sameeyey yiri, waxa iyo waxaa sameyn ma awoodi, waxa iyo waxaa ma sameyn karnaa ma awoodi, waxa iyo waxaa ma sameyn karnaa ma awoodi, qoor ma xoreyn kari, 2 bilood ma soomi kari, 60 miskiin ma quudin kari, ninkii lahaa aawey oo su-aasha dhaan weydiiyey, intee ka baxay, aawey ninkii asaga ah? Faqaala ninka wuxuu: ana, aniga weeya ninkaasu, anuu ahaa rasuul Allah, ilaa meesha dad badan baa fadhiyay, anuu ahaa. Marka rasuul qaala wuxuu yihi marka nabigu: khud haada, dambiishan oo timirta qaado, fatasadaq bihi, ayada sadaqayso oo 60 kaa miskiin ku sadaqayso oo sii 60 miskiin. Ha, dambiishan timirta intaad qaadatid la tag oo sadaqayso. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuulallah, waa qof ani iga miskiinsan oo iga tabaryar oo iga faqrisan miyaa jiro oo ay sadaqa ku baxdo? Maba jiraba magaalada Madiino oo aan degana iyo agagaarkeeda qof ani iga faqiirsan maba jiro oo iga baahi badan oo sadaqa anaaba u baahanbo. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatiha, Madiina labada buurood oo ay dhexdeeda ku taal ee labada dhinac ka kala jira, bani aadam ee labada buurood dhexdooda ku nool, qof aniga iga baahi badan oo iga faqiirsan maba jiraba, yaan ku sadaqaysanaya, anaaba u baahan. Yuudu alxarateyni, labadii dhagax buu ujeedaa oo Madiine u dhexaysay. Ahlu beyti, qoos ma jiro, afqara min ahli beyti, qooskayga ka faqiirsan, reerkayga reer ka faqiirsan, familkayga maba jiraba.
Fadaxika nabiyu, nabigu uu ku qoslay hadalkiisii, uu ku qosloo la yaabay, uu ku qoslay xataa intii uu nabigu qosolkii ku fogaaday badal ee ka muuqata anyaabu miciyihiis. Miciga waa ilinka gooska ku xigee afka intuu kala qaaday rasuulku si fiican afkiisa muggi uu qoslay oo gooskiisa uu bannaan uu soo baxay ninka hadalkiisiisu ula yaabay. Uma qaala nabigu wuxuu lehy: adcimuu ahlak, waayaha qaado oo qoyskaagaba sii ayagaba maarata haddaad sadaqada way kaaga bixi, qoyskaagaba sii oo ku sadaqayso oo familkaagaba, xaaskaaga iyo caruurtaadii iyo dadka aad mas-uulka ka tahay ugee oo maaragtay ku sadaqayso. Waqad dahaba aljumhuuru ahlu lcilmi ilaa ana aljimaaca saa'im fii naxaari Ramadaan uu jimaaca caamidan kas mukhtaara, isagoo doortoo lagu qasbin oo qasab haddii kale waan ku dilaynaa xaaskaaga u tagla oranin, oo ikhtiyaarkiisa caamidan uuna hilmaan iyo wixina ka ahayn waa isagu doortay, jaahilna uuna ahayn, bian yaltaqa taanaani, labada birguni waa inay isgaaraane, waa taqyiib alxashafati ee meeshku in shaafiya xadiis sabiilayni alqubla aw dubura almuxaram muftiru uu afursiinaya wujuubu alqadaa'i walkafaara iyaana ku waajibaya. Anzala mini ka imaadna oo biyo baxya oo lam yanzil biyo kama imaanina waa ku waajibaya qadihii soonkaasi iyo maaragtay qadihiisi iyo kafaara gudkiisi wuu ku waajibaya, waa ku waajibaya. Arrintaa marka qadaha iyo kafaara gudka keenayo oo qofka ku waajibinaysa waxaa la leeyahay waa maalka asaga weeyaan, waa galmooshada weeyaan, galmooshada weeyaan qodobka maaragtay ku waajibinaya ee galmooshada iyo galmooshada weeyaan kafaara gudka iyo ku waajibinayo ee wixiga ku waajibinaya. Hal tajibu waajib miyaa alkafaaratu kafaara gudku cala almar'ati, haweeneyduna kafaara gud ma ku waajiba ka rajuli ninka oo kale? Wa fi xadiidi Abi Hureyra almutaqadimi ana rasul sal alay wasalam amara rajula, ninkuu amray bilkafaarati, kafaara gudka ninkuu amray rasuulku, wasakata wuu ka aamusay can ilmar'ati haweeneyd, kafaara gud ha la baxda ma oranin, ha iska bixiso. Walidaa ukhtulifa waa liahli lcilmi ay isku khilaafeen fi lmar'ati haweeneydna allatii jaamacaha uu u galmooday zawjuhaa ninkeedu, hal calayhaa kafaaratu, kafaara gud ma tahay, kafaara gud ma saaran yahay korkeeda, ma laga rabaa am laa, mise lagama rabo? Calaa aqwaalin, qolal yaa meesh ku jira, dhowr hadal. Axaduhaa midkood laysa cala almar'ati kafaaratu mutlaqan, haweeneydna wax kafaara gud oo lagu leeyahay ma jirto, yaa saa qabo oo sidaa ku tagay, wahuwa madhabu Shaaficiyi weeyaan. Wa qowlu liaxmed, Axmed ibni Xambal laba qool uu qabo, qool kamida Shaafici uu ku waafaqay annahu waa leeyahy yujziihimaa kafaaratu waaxidatu, halka kafaaroo ninku uu bixinaya iyaa ninka iyo xaaskiisaba ayaa ka wada gudaysa, saasay ayagu qabaan. Wa annaha ayadu ka rajuli weeyaan duunahaa baa leedahay, waa maaragtay ayadu waxa weeyaan waa ninka oo kaleeto oo maaragtay kafaaradu isagu bixiya unba ayadana kafaara gud u noqonay, saasuu Shaaficiya qoolu Axmed ibn Xambal uu leeyahy ayaa qaba. Ana nabiy sal alay wasalam lam ya'mur ilmar'ata haweeney lama amrin bikafaarati maca annahu jaamacaha baa leedahay, walficlu waa qad xasala minhu wa minha maca, labadoodaba maaragtay actionka way sameeyeen, ninka keligii kuma koobnay. Fadalla baa calaa annahu low ra'aa baa le calayha kafaaratan laalzamahaa, wuu ku laazimin lahaa dalik, walam yaskut canha, muuna ka aamuseen. Saas qaar waxay leeyihiin maya, labadoodaba waa lagu kala leeyahay. Alqowl athaani calaa ana almar'ata alkafaaratu karajul, qoolka labaad wuxuu qabaa sida ninka ma kafaara gud looga rabo iyaa haweeneydana kafaara gud iyaa laga rabaa, wa huwa qowl ljumhuuri, jamhuur culimo wadadaas ee Maraykanaana raajix, Abi Xaniifata wa Maalik, wa qowlu oo lishaafici u sugnaaday, wa Axmed fii asaxi riwaayatayn, labada riwaayadood labadiisa qoolka ugu asaxsan, intuba saasay isku raaceen cala ikhtilaafi baale wa tafaasiili lahum baa leedahay. Ka soco adigu wakaa baa leedahay, labada qofba kafaaradii waa laga rabaa. Lianna almar'ata waa leedahay lam tastafi nabiya, nabiga su-aal ma ayna weydiina ayadu, kamaa istafa rajul, ninku asagaa la yimaaday oo su-aasha nabiga weydiiyey, laakiinse ayadu lama imaanin, meena la imaanin baa leeyahay. Ee haddii su-aali lahayd saasuma ayadana ayaa loo amri lahaa. Hal tajibu kafaaratu waale calaa tartiibi, kafaaradu tartiib miyaa mise ma kala horeysaa oo mid haddii la waaye tan kale miyaa la bixinayaa, mise qofku wuxuu rabuu dooranayaa, tii u fudud buu isagoo tii kale intaba wada helaya tuu rabuu dooranayaa kafaara gudka, mise waa see u kala horeeyaan? Dahaba aljumhuur waxay ku tageen ilaa wujuubi tartiibi, waajibnimada tartiibteeda fi lkafaarad, oo falaa yuntaqalu lama guuraya ilaa siyaami shahrayni baa leeda loogama guuraya almutataabicayni ilaa idaa cajaza mooye cani cidqi, Marka hore waa inuu addoon uu xoreeya. Asagoo addoon xoreyn karo oo haysto, ma dhahayo addoontii ma xoreynaye e labadii bilood baan soomahaya. Asaga oo maarata labadii bilood soomi karo, ma odhanhayo maarata addoontii baa xorey, soonkaan iska dhaafaya. Walaa yudcimu, ma quudinaya, 60 miskiina ilaa bacda alcajis bale can siyaami. Soonka markuu ka cajiso oo maarata uu soonkii soomi kari waaye ayuu markaa aadahaya maarata 60 miskiin inuu quudiyo mooyaane, asaga oo maarata 2 bilood soomi kara inuu yidhaha may, soonka waa iska dhaafay, 60-ka miskiin baa quudinaya, ma shaqaynayso arrintaa ayada, ma shaqaynayso. Oo marka waa maarata tartiib, maarata waa tartiib mooyaane wax maaragtay khiyaar ah ma aha oo la leeyahay wax ah ma aha. Siday maarata u kala horeeyaan ayaa loola imaanaya, siday u kala horeeyaan ayaa loola imaanayaa mooyaane ma jirto baa leedahay wax oo maaragtay la kala horeysiinayo ma jirto. Taas ayada ma jirto. Siday u kala horeeyaan ayaa loo bixinayaa, saa loo kala horeeya. Hal takararu, ma soo noqonaysaa alkafaaratu kafaaradii bitakriiri aljimaac, jimaaca soo noqoshadiisa, mise hal kafaarun baa laga rabaa? Ninkii dhowr jeer hadduu maalintii kuna noqday jimaacii, galmooshadii, ma dhowr kafaarigu, ma dhowr addoomood buu xoreynayaa, ma dhowr maaragtay ma laba jeer hadduu ku noqdo ma 4 bilood? Ilaa halkii kafaaraba waxaa niri waa 2 bilood oo soon. Laba jeer isla hal maalin gudaheeda hadduu ku noqdo, marka ma 4 bilood buu soomaya, ma laba addoon buu xoreynayaa, ma maxaa ku dhahay 120 miskiin miyuu quudinaya, ma saasa, mise hal unbaa maalintii loo xisaabaya? Maalin baa loo xisaabaya. Qaar waxay ku leeyihiin haddii hal maalin gudaheeda ee dhacdo hal kafaarun baa laga rabaa. Haddii laakiin dhowr maalin oo kala duwan ee tahay, ee maxaa ku idhaaye dhowr maalin ee maaragtay dhowr addoomood ayuu xoreynayaa. Haddii laba maalin oo kala duwan ee tahay, maalintiiba hal addoona weeyaa, ama maalintiiba 2 bilood soonkood, ama maalintiiba maaragtay 60 miskiin quudintooda, laba maalin oo kala duwan hadday tahay. Laakiin haddii hal maalin gudaheeda ee tahay, hal shay baa laga rabaa, ama hal addoon inuu xoreeyo, ama maaragtay 2 bilood inuu soomo, ama 60 miskiin inuu quudiyo. Saasaa la leeyahay, saasaa leeyahay. Umuur baa jirta ayada laa tufsidu siyaama, soonka afasaheedinayni. An yusbixa, waa inuu waa bariistaa yooma siyaamin, an yusbixa yooma siyaami, soonka maalintiisa waa inuu waagu u baryaa junuban, asagoo janaabo qaba. Ninkaas oo xalay janaabo galay oo aanan qabaysanin ayuu waagu u baryay. Janaabadii xalay uu galay suxuurta horteed ee iyo maaragtay asagoona ka qabaysanin ayaa qoraxdii usoo baxday waagu u baryay. Qofkaas soonkiisi ma fasaadaya? Maya, waade waa arrin oo aan soonkiisa uu fasaadaya. Faman naama, qofkii seexda, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, oo faxtalama, uu ixtilaamo, lam yufsid soomahu, soonkiisii ma fasaadayo. Bal yutima, waa leeda uu taabay ijmaaca, sida culimadu isku waafaqsan yihiin. Wakadalika man ajnaba, qofkii junuubo oo janaabo gala leylan, habeenkii, uma asbaxa, waa bariisa, saa'iman, isagoo sooman waagu u baryo, soona niyeystay ee maaragtay asagoo janaabo qabo janaabadii ka qabaysanina waagu u baryo, fa soomuhu saxiixu, soonkiisu waa saxiix wey, walaa qadaa calayhi, wax qado oo lagu leeyahy ma jirto cinda aljumhuuri, lixadiidi Caaishata daliil u ah iyo wa Ummi Salamata, labada haween oo nabiga uu qabay xadiidkeedooda ayaa daliil u ah ee ka wariya nabiga ana rasul sal alay wasalam kaana, wuxuu ahaa bay yidhaahdeen, yudriku, kii uu soo haleelo, alfajru, fajarkuu u dhasho, wahuwa junub, asagoo janaabo qaba, min ehlihi, janaabo uu ehelkiisa u tagoo la kulmay asagoo qabo oo aanan ka qabaysanin ayaa salaada subax u dhalan jirtay. Uma yaqtasilu, uu qabaysan jiray, wayasuumu, markaasuu soomi jiray, soonkiisiina kama jabi jiray. Qodobka labaad ee aan soonkii fasaadinaynin, taqbiilu zawjati, asagoo sooman qofka hadduu xaaskiisii dhunkado oo shumiyo, soonkiisii ma fasahaadayo. Iyo mubaasharatno, hadduu la fara ciyaaro inay biyi iyo ka yimaadaan, hadduu ammaan ka yahay uuna ka baqaynin, uuna shumin karaa, uu dhunkan karaa, uuna la fara ciyaari karaa. In amina, hadduu aamin ka yahay alistimnaa, istimna oo maanta mini inay ka imaado hadduu aamin ka yahay. Maxaa arrintaana daliil u ah? Adoo sooman, qofkii oo sooman inuu xaaskiisii la fara ciyaari karo, inuu dhunkan karo, maxaa daliil u ah oo taataaban karo? Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana nebigu waxaa sal Allahu alayhi wasalam, nabiga dabeecadiisu waxay yaqbilu, kii dhunkado xaaskiisa si oo sooman, wayubaashiru, wuu la fara ciyaari jiray, wahuwa saa'imun, si oo sooman ayuu la fara ciyaari jiray. Wa kaana amlakakum liirbi, laakiin kontaroolka markii la yidhaah asagaa idinku hanasho badnaa oo iskontarooli kara oo iscelin kare. Laakiin idinka haddaana hadhow kontaroolku inuu idinka lumo oo adnaa iscelin karayni, aad ogti inaadnaa iscelin karayni, ka fogaada bay leedahay arrintaa ayada ah.
Wacanhaa Caaisha qaalad waxay tiri: kaana rasul sal alay yuqabilunii, kii ishumiyo, wahuwa saa'imun, asaga oo sooman ayuu ishumin jiray aniga naftayda Caaisha. Wa ana anigu saa'imatu, anigana aan soomanay, asaguna uu soomaya, labadeennuba aan soomanahay, ayuu rasuulku ayuu maaragtay iyuu ishumin jiray. Qaala Ibnu Xasm wuxuu yihi: wa kaanat Caaishatu waxay ahayd id maata sala Allahu alayh wasalam, nabigu markuu dhimanaya, Caaisha da'deedu waxay ahayd, oo nabiguna 63 sano ku dhintay, binta 18, 18 sano ayay jirtay, 18 jir bee Caaisho markuu rasuulku dhiman jiray sanatan. Ha oo fadahara waa leedahay butlaanu qowli waa leedahay man faraqa waa leedahay fii dalika bayna sheekhi waa leedahay iyo washabaabi. Marka waxaa loo daliishanaya inay darri iyo baatil ay tahay oo nin oday inuuna gabar yar uu guursanaynin. Caaisho markuu rasuulku dhimanayayba 18 sanay jirtay, markuu guursanayeyna 9 sanay jirtay, 9 sano oo kaliya wada joogeen, 18 sanay jirtay markuu rasuulku uu dhiman jiray. Taa waxay marka ay ka hor imaanaysaa kuwa kale saaraya, yacni da'da u fiirahe, bayna man faraqa fi dalika bayna sheekhi luqa waayeelka washaabi qofka dhalinyarada, iyo wa butlaani qowli waa leedahay qaalwi inaha ayada makruuhat, waa la qasbay, cid qasabta male. Caaisho Abubakar oo aabaheeda ma qasbin. Wasax waa annaha waa lee xasanatu mustaxabatu wa sunnatu waa lee min asunan, sunnooyin ee kamid, wa qurbatu min alqurbi waa lee ila Allahi, ilaahay loogu dhawaanay tacaala kunahay, iqtidaan ayadoo lagu dayanaya binnabiy, arrinta ayada oo nabiga lagu dayanaya in la sameeyo wuquuca maa leedahay taa ayada waa saa weeyaan. Waa saas. Qultu waxaa walaa yuqaalu la oran ina jawaaza alqiblati lisaa'imi khaasu, wuxuu khaas ku yahay ma la oran hayo oo looma daliishan kara binabiy, nabiguu khaas ku yahay, wax caddeynhaya inay nabiga arrintaasu khaas ku tahay daliilkeedaa la rabaa. Walimaakii jaa baa can Cumar ibn Abi Salamata annahu sa'ala rasuulahi wuu su'aal sal alayhi wasalam. Cumar ibn Abi Salama ayaa nabiga weydiiyey arrintan: ayuqabilu saa'imu, qofku sooman ma dhunkan karaa xaaskiisa? Faqaala lahu rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: sal haadii, aniha i weydiinine, tan su'aal buu yidhi xaaskiisa kuwa liummi Salama, Ummu Salama oo meesha fadhida oo nabiga xaaskiisa ah ayuu aniha i warsanine, bal tan weydii buu yidhi, waxay shareecadu ka qabta xaaskiisu ku wadaa. Ha fa akhbaradu waxay u warantay marka ana rasul sal alayhi wasalam yasnacu dalik, arrintaa uu sameeya uuna dhunkadaabay tiri, isagoo sooman ayuu rasuulkuna dhunkadaa oo na shumiyaa. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, qad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Aniga anagu adiga oo kale ma niho, kuguma dayan karo oo adiga maa wax kastoo aad samaysay Ilaahay baa kaa dhaafay, wixii hore iyo wixii dambaba waxba laguma haystee, miyaan kugu dayan karaa? Faqaala lahu rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: amaa wallahi inii anigu la atqaakum lillahi, anigaa Alla idinku cabsinimo badan, wa akhshaakum lahu, anaa idinku cabsi badan, qof aniga maarata iga taxadar badan ma jiro. Wacan Jaabir radi Allahu canhu ana Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu yihi: hashashtu waa leedahay yooman, maalin baa ayaa himile iyo wax iya galay, faqabaltu waan dhunkaday, wa ana anigu saa'imun, anigu oo sooman iyaan xaaskeyga iyaan shumiyey. Faji'tu rasuula Allahi baan imi sal, faqultu waxaa idhi: laqad sanactu, waa sanciyey, alyooma maanta, amran arrin cadiiman, arrin weyn baa rasuul Allow ayaan maanta sameeyey, arrin cajiib oo khatar ah ayaan maanta sameeyey. Qaala nabigu wuxuu yihi: wamaa huwa, maxay dhahay waxaa samaysay Cumarow? Qultu wuxuu yihi: qabiltu waan dhunkaday, wa ana saa'imu, anoo sooman baa xaaskayga iyaan dhunkaday. Waana Cumar maaragtay gabadhiisa rasuulka qabo oo Xafsa binti Cumar, waa sodonkii wiilku sodon u ahaa, ilaa Cumar baa sodonka rasuul u eh, ayaa uu su'aalay diintinana xishood iyo waxay aan lahayn. Qabiltu waan dhunkaday bur, wa ana saa'imu, anoo sooman. Qaala nabigu wuxuu: ara'ayta, ka waran, low tamalmalta min almaa, haddaad biyo ku luluuqatay ma soom baa kaa jabay? Haddaad biyo afka intaa adoo sooman aad biyo ku luluuqad oo aad tuftay oo aad liqay. Qultu waxaa idhi: idan laa yaduru, ma dhiba. Qaala wuxuu yidhi: fa fiima, kana muxuu kaga duwanya? Kana lamid weeye ee maaragtay axaadiistan oo dhan waa wada saxiix weeyaan, kana sanadkiisu saxiix weeyaan. Ee maxaa ku jaban uu yidhi? Marka wax ku jaban oo Ilaahay abuuray ma jiro baa le. Xaaskaagii oo aad dhunkatay waxba maaragtay ma ku jabno arrintaa ayada. Ka saddexaad waxaa weeyaan oo soomkii uuna ku jabaynin aliqtisaalu, qabaysi weeyaan, iyo wasabi waa leedahay shubitaan, ha shubid baa leedahay cala ra'si waa leedahay litabarudi, adoo sooman haddaad qubaysatay ama madaxa biyo qabo aad isaga shubtay adoo isku qaboojinaya, dhibaato male. Walimaakii way taqadama qariiba mar dhow noosoo ana nabi sal alaihi wasalam kaana wuxuu ahaa yudriku kii uu haleela alfajru, salaada subax ayaa u geli jirtay fajr, wahuwa junub, asagoo janaabo qaba, min ehli, janaabo uu xaaskiisa la seexday ayay janaabadaa ugu timid, markaasuu waagu u bari jiray, markaa kabacdi uu qabay, uma yaqtasilu, markaa kabacdi uu qabaysan jiray, wayasuumu, uu soomi jiray. Wacan bacdi asxaabi nabi sal qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytu, waan arkay rasul sal alay wasalam bicarji, meesha Carja la yidhaah, Isagoo maraya waa meel magaceeda, yasubu isagoo shuba calaa ra'sihi almaa biyo, wahuwa saa'imun uu sooman yahay, min alcatashi oon daraaddeed oo ama min alxari kuleel jira daraaddeed. Kan saddex, kan afraad waxaa weeye ama almalatu, luqluuqasho weeye oo soonkii uuna ku jabeynin, iyo walistinshaaqu sandaarsi, haddaad aad luqluuqatid ama aad sandaarsatid min gayri mubaalaqati, laakiin markaad biyaha sanka gelinaysid ama aad ku luqluuqanaysid qaaq waa inaad dhiho biyihii ayna kugu fakanin, ama biyihii sanka aad gelinaysa oo aad ku sandaarsanaysa intaad neefta ku jiiday waa inayna biyihii kugu fakanin oo caloosha ayna u dhicin. Taa marka soonku waa ku jabayaa. Facala qayd waxaa le Ibnu Samurata qaala wuxuu qaala Rasul sal alaihi wasalam: waa baaliq, ku xeel dheeraaw oo ku dadaal fil intishaaq sandaarsiga. Maxaa yeelay biyaha oo sanka la geliyo oo neefta lagu jiida waxyaalo badan, cudurro fara badan iyo jeemis sanka iyo jeermis oo maaragtay sanka iyo waxyaalaha ku jira maskaxda ayay biyahaas soo dhaqayaan. Caafimaad baa ku jira, wixii bay soo gubayaan, soo dhaqayaan, soo xaaqayaan. Qolada qaarkoodna waxay leeyihin shaydaan sanka dhexdiisa seexan oo ku kaadinayo oo ku xaarayo, kaadidiisa iyo xaarkiisa iyo wasaqdiisa yaa biyaha lagu soo dhaqaya oo lasoo raacsiinaya, waxaa loo sandaarsanaya. Midda kale qur-aanka iyo wixii oo dhan ayaa sanka ka soo baxaya, waa wadadii dariiqa uu qur-aanku ka soo baxay, sidaasaa loo nadiifinaya. Marka ku xeel dheeraa sandaarsigaa iyo wixigaa ku xeel dheeraa oo si fiican neefta biyaha kor ugu qaad, ilaa an takuuna saa'iman, ilaa soomanta mooyaan. Haddaad sooman tahay lama ogolo. Ka shanaad waxaa weeyaan oo asagana soonku uuna ku jabeynin, taduuqu waxaa dhandhaminaysaa addacaama, raashinkaa testigareen oo dhandhaminaysaa inay cusbadu ku yar tahay, inay cusbadu ku badan tahay, shaaha inay sonkortu ku yar tahay, inay ku badan tahay, biyaha qastee casiirka iyo juuska inaad sonkorta ku badisay, inay cusbadu ku yar tahay, inay ku badan tahay, waad fiirinaysaa, waad dhandhaminaysaa. Soonku ma jabahayo, laakiin inaad liqdin lama rabo. Haddaa si hilmaam oo is-ilowsha aad wixii adoo testigareenayo oo dhandhaminaya inay wixii sidii la raba ay tahay ee wixii kugu fakadaan kugu taga aad is-ilowdood aad liqdi, dhibaata male. Taduuqu dacaam, dooqu dacaami, cuntadii oo la dhandhamiyo weeye. Lilxaajati baa leeyahay, haddii arrintu duruuftu ee keento qof aad soomaneen oo markaa kula joogo uuna jirin oo kaale oo adaana soomaneene dherigan inay cusbadu ku filan tahay oo sidii la rabe ay tahay iyo in kale iga fiiri, ama shaaha sonkortu inay ku badan tahay, inay ku yar, inay qiyaas tahay, kaali ii ogow aanan dhihi karaynin ee maaragtay waad fiirin kartaa. Maalam yasil ila aljoofi, waxa aad testigareynaysaa ilaa caloosha ina gaaraynin baale oo hoos inuu dhicino. Maxaa Ibnu Cabaas qaala wuxuu laa ba'sa, baas male weyne, an yaduuqa alkhal, khalka inuu dhandhamiyo, aw shay-a maa lam yadkhul xalqahu, haddayna dhuunta hoos, wahuwa asagu saa'imun uu soomaya eena dhuunta hoos uga degaynin ee hoos u dhaafay, dhibaato male. Luqluuqgaa iyo waxyaalaha cusbadaygaas iyo ma dhaam ma dhibaato male. Kan lixaad waxa weeyaan alxijaamatu, toobinka weeyaan, waa toobinka iyo watabarucu bidami, dhiig oo la tabaruco oo qof baa dhiig lagaaga miiro, oo adoo sooman baa qof dhiig u shubaysaa oo dhiig baa lagaa miirahayaa oo maarata qof kale lagu shubay oo tabarucaysaa, ama maarata toobin maaragtay waad istoobaysaa. Liman lam yakhsha alducfa, hadduu markaa markii ama dhiiggaa uu tabaruco asaga oo sooman inuu suuxo uuna ma ama daciifnimo oo soomkii uu xamili waayo hadduuna ka baqaynin, ama haddii la toobo oo dhiig laga soo saaro, toobinka looga saaro, inuu daciifo hadduuna ka baqaynin, asagoo sooman uu istoobi karaa, danna dhiig maaragtay waa ku sadaqaysan karaa, waa ugu tabaruci karaa. Saxa can nabi, nabiga waxaa ka sugnaaday sal allahu alayhi wasalam min ciddati turuqin, wadooyin kala duwan, annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuumu, qofka wax toobay iyo kan la toobay labadaba waa leedahay soonkoodii waa buray, labadaba soonkii waa jabay, kii wax toobay iyo kii la toobay labada soonkoodii uu jabay. Marka xadiidka asiga waxaa leeyahay culamada qaarkood waa sugnaan, qaarna waxay leeyihiin maya, waa karaahatu tansiih mooyaane taxriim ma. Markuu leeyahay kan wax toobi iyo kan la toobaya labada, kan la toobay labada soonkoodii way afureen oo soon la-aan baa ku dhacday, waa karaahatu tansiih. Maxaa yeele wathabata can Ibni Cabaas waxaa ka sugnaaday ana nabi sal allahu alayhi wasalam ixtajama wahuwa saa'imu, waana xadiis saxiixa wey. Cabdullahi ibn Cabaas Bukhaari baana soo saaray, isaga oo sooman ayuu marka maaragtay ayuu istoobay. Marka xadiidka hore oo odhanaya aftara saa'imu walmaxjuum waa mansuuq weeya, amaa nahyigaasaa karaahatu tansiih oo taxriim ma aha. Kan dambena wuxuu ku tusihayaa ee maaragtay soonku inuuna jabeynin Oo nabigu asiga oo sooman, waana xadiis saxiix Cabdullahi bin Cabaas uu ka warinayo, maaragtay uu nabigu uu istoobay oo way bannaan tahay asiga oo sooman qofku inuu istoobo, waa u bannaan tahay haddii uuna markaa ducfi iyo tabardarre iyo wixii uuna maarata toobinkaa uuna ka qaadaynin ama dhiiggaa tabarucoo uu sameeyey uuna ka qaadaynin, way bannaan tahay. Ashyaadaha oo dhan marka soonku kuma burihayo, ma ku burihayo. Kan toddobaad iyo ilaa kan tobnaad, lambarka tobnaad laga gaaro oo soonku uuna ku jabaynin, al iktixaalu waa indhakuulasho, indhakuul. Qofkii dumarka ama ninkii waa u bannaan tahay indhaha inuu kuusho ama indhaha inay kuulato, soonkii ma ku jabaya indhakuusha. Walxulqatu waa leedahay waxa oo ibti iyo la isaga shubayo oo daawaad iyo wixii ah, ama kaadidoo qofka ku dhigta oo maaragtay oo qofki uu iska soo saarayo, taa ayada waa le bilxulqati hunaa alsharjiyat wale, wahuwa madhabu jumhuur annahaa wale taftur waa leedahay iyo wajiz waa leedahay. Waxa weeye xulqada ayada ah oo kaadida oo laiska qaado, iyo walqatrati waa leedahay dhibac, iyo washami qiimi waa leedahay baraafuunka, ama waxa la isku dhibqayo waa leedahay oo indhaha la iskaga tifqayo, ama maaragtay ibta waa leedahay caanihii oo yani haweeney yani ibteeda caano laga liso, ama kaadidii oo silinga looga jiido, waxaasoo dhan iyo dhibic oo la isku shubo indhaha iyo ee la isaga shubo, taasoo dhan maaragtay soonkii ma jabahayo. Qaarna waa karaahiyo. Iyo washami qiimi waa leedahay wax udgoon oo la carafsado, waxaasoo dhan soonkii ma ku jabihayo, soonkii kuma jabihayo. Cashar maaragtay mawduuca naga caawa ku dheeraanay ilaa hal saac ku dhowaad weeyaan. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Halkaa ha noo joogo, Ilaahay ha nagu anfaco insha Allah.